Siyaasi Cumar Dubad Caliyare oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo waraysi gaara siinayay telefishinka Ariel TV ayaa si adag uga hadlay madax dhaqameedka Somaliland ee ku milmay siyaasadda iyo mucaaradka Somaliland.
Ragga mucaaradka iyo ragga salaadiinta ah, salaadiintani noo soo baxday ee siyaasaddii soo gashay, awal jaamacadaheebay ka soo baxeen, jaamacadda siyaasadday ka soo baxeen. Ila ninka raggii markuu siyaasad ka hadlayo waa inuu noqdaa qof u qalma waxaanuu sheegayo. Hadday samatalis aanu ku naqaanay oo wanaag ku naqaanay, Ilaahay ka boqo, halkiina jooga, halkiina jooga oo ha noo soo dhaafina siyaasadaydi shuqul ku lahayn. Goormaydi ka hadlaysaan reer hebel iyo reer hebel, iyadoo dunidiiba tagtay oo dayaxa intay dhaaftay duni kale oo adduunyada ay gaadhay, ayaad idinkuna igula soo noqonaysaan maanta annagoo reer hebelah? Anigu waxaan leeyahay dowladday hawnax suldaan dambe oo gebgeble ah hadday dowladdaa Somaliland u naxdo, dowlad maha. Waa inay action ka qaadataa nin allaaliya ninkii carqaladaynaya jiritaanka Somaliland, waxtarka Somaliland. Ninkii amarkiina qaadan waaya waa nin isagu amarka meeluu ogyay koog. Siyaasiyiintana waxaanu leenahay, dee adeer yaa idin gaadhayba, maxaanu mucaaradnaa, maxaanuba aragnayba? Dowladdiiba waa 3 bilood, cagtay noo dhiga oo hanjabaadda iyo faanka iyo tororogta adeer joojiya.
Siyaasi Cumar Dubad Cali Yare waxa uu intaa ku daray oo uu ka hadlay xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland.
Waar xuduudda tan rag nagula dagaalamayo ee nalagu soo gardaroonayo ee gardarrada qaawan ay la imanayaan waxaa ka mid ah Scramble of Africa. Bal markii la qaybqaybinayay Africa 1500, 1400, Berlin Conference, war miyaydii buugta akhrisan reer koonfureedow, mise cilmiga idinku yar, mise waad suwaalaysaan oo waxaad tihiin qolo miyirkiiba soo dhigatay suuqa bartamihiisa? 1884kii ayaa Ingiriis waxnala qortay. War Dhulbahantaa ka mid ahaa kuwii wax la qortay, war Warsangeli baa ka mid ahaa, war Ciisaa ka mid ahaa, war Isaaq baa ka mid ahaa. Ma maantaa lays indhatirayaa laleeyahay annagoo Puntland ah ayaa Tukaraq leh? Adeer aabbahaana ma yeelan, awowgaana ma yeelan, shuqlla kumaad lahayn, laakiin way iska kaa celinayna.
Geesta kale, siyaasi Cumar Dubad Caliyare ayaa faahfaahin ka bixiyey sida lagaga bixi karo sixir bararka ka jira guud ahaanba Somaliland.
Barar sicir bararka sidee baynu kor ugu soo qaadi karaa, hoosna ugu dhigi karaa sicir bararka? Xoolaheenna badan, badaheenna Ilaahay badiyey, wax soo saarka beeraha, sidii uu sheegay madaxweynuhu, beeruhu waa halbowlaha. Horta marka ugu horeysa aynu ka soo saari karno wax muuqda oo shilinkeenna kor u qaada, doolarkana hoos u dhiga. Waxaan ka warramayaa dal Ilaahay dhergiyey baynu nahay oo bitrool iyo macdan badan, oo maantana la leeyahay dahab badan baa Somaliland laga helay. Waa wax aad iyo aad iyo aad loogu faano. Sibidh ilaa buuraheenna wadhan ayaa jira, ranjiyo badan baa jira, waxaa jira nickel, birta tan wax lagu dhisto oo iyaduna buuraheennii maashamaashaysay. Waxa weeye milixdii ayaa ah oo aad iyo aad u badan, oo wax allaaliyo waxa la yidhaahdo Far Eastka ay danaynayaan oo ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Haddaba kuwa weeye sidii wax loogu soo saari lahaa, wax loogala soo bixi lahaa, lagu xoojin lahaa maanta mabaadi'da taagan ee Somaliland ka taagan.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.